Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta casharka aan ka hadlayo magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ramadaanku kaalinta uu ku leeyahay caafimaadka bini aadanka. Ramadaanku kaalin intee in leeg ayuu ka qaataa caafimaadka bini aadanka? Mowduuca wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dhowr mawaadiic musalsala oo aan haddii Alla qadaro aan doonayo inaan iyadoo faahfaahsan aan ka hadlo. Walaalayaal, Ramadaanku waa bilaha Alla subxaanahu wa tacaala uu xurmeeyey, lagana helo habeen leyla Leylatulqadri qofka Ilaahay waafajiyo oo u dhigma 83 habeen. Waa bil wanaag badan, waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Magacyada uu leeyahay way fara badan yihiin iyo faa'iidooyinkiisa culammadu aad bay uga hadleen. Dad aan xataa culamo Islaam ahayn ayaa ka hadlay faa'iidada soonku uu leeyahay jirka bini aadanka. Iyagu Ramadaan ma yaqaanaan, soon bay yaqaanaa. Soonna luqad ahaan waa cuntada oo ah dada wax cunin, waa soon wey. Laakiin dhanka cibaadada marka laga fiirsho, waxaa la rabaa inaad cuntada ka soonto una niyooto inay tahay bishaani bil cibaado, Ilaahina aad maaragtay faradkiisa aad gudanaysa iyo waajibkiisa. Qoraxda soo baxeeda, fajarka ilaa qoraxda dhicitaankeedana lagaa dayno cuntada inaad ka harto. Laakiin soon markii la yidhaahdo, gaalada iyo dadkaan muslimiinta ahaynba soonka way yaqaanaan, oo waa cuntada oo laga haro. Mowduuca ah Ramadaanku kaalinta uu ku leeyahay caafimaadka bani aadamka waa mawaadiic badan, qaybo badanna waan ka hadli doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Soonku, walaalayaal, ma aha oo keliya bil cibaado ee wuxuu leeyahay faa'iidooyin muuqda oo caafimaadka la xiriira. Daraasado badan ayaana laga sameeyey. Daraasadaasna waxay muujinayaan soonku inuu saameyn togan oo toosa uu ku leeyahay jirka iyo maskaxda bani aadanka. Casriga hadda aan ku noolnahay waa casri cuntada gacan kurimiska ah oo aanan si caadiya u bixin xoog lagu dhaliyey, adduunka aada looga isticmaalo, waddamada weliba westernkana aada u isticmaala. Xanuunada marka waxaa basharka ku batay bani aadanka kansarka iyo dhiigkarka iyo sokorta iyo xanuunadaas waxaa la yidhahdaa amraad alcasri, jirooyinka casriga ayaa la yidhaahdaa. Soomaali ahaan annagu xanuunada ma aanan aqoonin, laakiin hadda waxaad moodaa inuu aad ugu badan yahay. Hadda magaalada Muqdisho markaad eegto, boqolaal isbitaal baa ku yaala. Isbitaal kasta oo tagtid waxaad is leedahay dadkii Muqdisho joogay kanayba ku dhammaadeen, qofo kama maqna. Ilahay xikmaddii maalin kastana waa lasii furayaa. Waxaa u dheer weliba Soomaalidu horay waxay xoog ugu aadi jireen waddanka la yidhaha Hindiya, oo sanadkii malaayiin dollar ayay lacaga geeyaan. Haddana Masar ayaa kusoo biirtay saaxada tartanka sidii Soomaalida dhaqaalaha looga reeban lahaa, iyadoo la leeyahay waa lagu daweynayaa. Runtii haddana waxaan u malaynayaa wadamadaas iyagoo nama qasbin, annagaa aadnay oo caafimaad wanaagsan samaysan weynay, oo iyadoo eed kuma laha. Marka baahi weyn ayaa bani aadamku u qabaa, gaar ahaan haddaan nahay Soomaali, inaan caafimaadka waxyar ka sheegno. Walaalayaal, annagu waxaan ognahay inaan dad muslimiina nahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waajibaadkan uu nagu waajibiyey raxmatan lana ayay noo tahay. Ilahay haddaan wada caabudno oo aan wada muttaqiin noqonno, waxba Ilaahay ku kordhin mayso. Haddaan fujiro noqono, mujrimiinana, waxba Ilahay ka dhibi mayso. Laakiin annaga ayaa jannada qiimaha badan oo cardigeedu iyo ballarkeedu uu yahay alsamaawaati waalard oo aan la koobi karin inaan helno, min raxmat illah ayay ka mid tahay. Ilaahay kuwii hela oo hanta oo firdowsa dhaxla Allah nagu dayo, Allah nagu daro. Ramadaanku wuxuu door weeye qayb ka qaataa nadiifinta jirka. Marka la soomo, cuntada la cuno, waxaa yaraanaya sunti jirka bini aadanka ku jirtay ayaa aada u yaraanaysa. Jirkuna wuxuu markaa bilaabayaa inuu ka faa'iideysto dufanka kaydsan si uu tamar u helo. Tani waxay kaa caawisaa ama kaa caawimaysaa Ka saarista sunta ku ururta jirka, nadiifinta beerka, keliyaha iyo xidhmaha, hagaajinta shaqada xubnaha muhiimka ah. Qaybta labaad waa hagaajinta habka dheefshiidka. Dheefshiidka ayuu Ramadaanku ama markii la soomo wuu hagaajiyaa. Soonku wuxuu nasiyaa caloosha iyo xidhmaha. Taasoo kale mishiin waxaad ogtahay hadduu 11 bilood shaqaynayo, mishiin shaqaynayo 11 bilood ee aan la dayac tirin oona olyo la marin, ama iska daa 11 bilood ee maalin kasta waa la dayac tiraa, olyaa la mariyaa, waa laga warqabaa, waa la kormeeraa. Maxaad u malaynaya marka haddii faraha laga qaado oo laisaga shaqeeyo? Isaga ayaa iscunaya. Marka jirka bani aadamka haddaan la nasin oon cibaado Alla ka cabsi ruux ahaan loo nasin, jasad ahaanna aan loo nasin, isaga ayaa isbaabi'inaya. Dad badanna waxaan isleeyahay cuntada ay sida khaldan u cuneen ama u cunayaan ayaaba cudurkaba keenaya. Soonku marka sidiisuu dawo u yahay. Hagaajinta habka dheefshiidka, soonku wuxuu nasiyaa caloosha iyo xidhmaha, taasoo keenta ama keenaysa ama sababaysa yaraynta gaaska iyo bararka caloosha ku dhaca, ama waxaa la yidhaahdo caloosha oo hadba holac iyo qofka uu ka dareemo, way yareysa Ramadaanku u yareeyaa. Xakamaynta dhaqdhaqaaqa xidhmaha, yaraynta caabuqa gudaha caloosha. Qaybta saddexaad, hagaajinta caafimaadka wadnaha iyo xididada dhiigga. Soonku wuxuu caawiyaa yaraynta khataraha cudurrada wadnaha sida cadaadiska dhiigga oo sarreeya, kolestaroolka xun oo kordha, caabinta insuliinka oo hooseysa. Waxa kale oo uu hagaajiyaa garaaca wadnaha iyo dheelitirka dufanka dhiigga. Warkaas aan akhrinaya niman culamaa oo adiba ah oo muslim iyo kuwa aan muslimiin ahayn baa sheegay, marka waan soo khulaaseeyey. Marka xakamaynta sonkorta dhiigga, soonku wuxuu kaa caawimayaa, walaalayaal, hoosu dhigista heerka sonkorta dhiigga, kor u qaadista xasaasiyadda insuliinka, yaraynta halista cudurka macaanka nooca labaad. Kolley dhakhaatiirta ayaa in badan ka hadashay oo internetyada waad ku arkaysaan iyo waxa insuliinka la yidhaahdo. Xoojinta qaybta shanaad, xoojinta difaaca jirka. Soonku wuxuu dhiirigeliyaa dib u habaynta unugyada, ka saarista unugyada dhaawacan, kor u qaadista awoodda difaaca. Qaybta lixaad ee uu Ramadaanku ama soonku jirka bani aadanka oo faa'iidada uu siiyaa waxay tahay yaraynta caabuqa iyo caafimaadka maskaxda. Daraasada ayaa muujinaya in soonku yareeyo caabuqa joogtada ah, wuxuuna kor u qaadaa shaqada maskaxda, isagoo yareynaya khataraha cudurrada sida isagoo yareynaya khatarada cudurrada badan oo aan la soo koobi karin. Lambarka toddobaad, gargaarka miisaanka iyo dufanka. Soonku wuxuu yareeyaa kaloriyadda, waxa la yidhaahdo waa calorie, waa wax cuntada ku jira oo la cuno. Wuxuu jirkooda ka dhigaa inuu gubo dufanka kaydsan, taasoo kaa caawisa in la xakameeyo miisaanka. Ka sideedaad, dheelitirka nafsiga iyo caafimaadka maskaxda. Caafimaadka maskaxda ayuu ka dhigayaa mid dheelitiran. Soonku wuxuu saameyn togan ku leeyahay maskaxda, wuxuu kor u qaadaa feejignaanta, wuxuu yareeyaa walwalka iyo stresska iyo buuqa, wuxuu dhisaa ama kordhiyaa xakamaynta iyo kartida nafsaaniga ah ayuu Ramadaanku kor u qaadaa. Marka soonku, walaalayaal, faa'iidada uu leeyahay wax lasoo koobi kara maaha. Casharka maanta intaas ayaan ku soo koobayaa. Kuwa xiga waxaan uga sheekayn doonaa sida hadda aan idhi maskaxda ayuu saameeyaa, wuxuu saameyn ku leeyahay dheefshiidka, qaabku uu u saameeyo iyadoo inta ka ballaaran ama ka faahfaahsan baan casharka labaad ku qaadan doonaa. Waxaan kaloo iyadana aan soo gudbin doonaa oon qaadan doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, Ramadaanka cuntooyinka ay ku taliyeen dhakhaatiirtu kuwa ugu wanaagsan ee ay tahay qofku inuu ku afuro, inuu ku saxuurto, inuu cuno. Cuntooyinka aanan fiicnayn xilliyada Ramadaanka in la cuno waxaana ka mida runtii kuwa saliiddu ku badan tahay ama saliidaha karkarsan laga sameeyey. Dib baan uga hadli doonaa. Waxaan markaan caafimaad ahaan ka hadlo ku xiji doonaa magacyada Ramadaanka. Waxaa ka mid ah shahrul intisaaraat, Guulihii muslimiintu bisha Ramadaan ay gaareen, futuuxaadkii dhacay, yaan ayadana si qaab siira oo kale ama taariikha yaan uga sheekay doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta cashirkayga intaas ayaan kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.